Maxamed Xareed Faarax, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Puntland, ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay waxa uu ku shaaciyey xilliga ay maxkamadda sare ee Puntland gudageli doonto dhageysiga kiiska Allah u naxariistay Caashe Ilyas oo magaalada Gaalkacyo loogu geystay kufsi iyo dil.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddeysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddeysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaan u idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ayaa maxkamadda muddeysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Intaas ayaan doonaya saxaafadda in aan la wadaago muddayntaas iyada ah.
Dhanka kale, xeerlaaliye ku-xigeenka ayaa ka hadlay halka uu marayo kiiskii Hodan Axmed oo iyana kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Tangarowe.
Wuxuu ku jiraa process ayuu ku jiraa. Markuu processkaas baariseed soo dhammaado, xafiis xeerlaanta soo gaarana, insha Allahu tacaala wadadii qaanuuniga ahayd baanu marinaynaa. Mana aha kiiskaas kale, kiis walboo ciqaabeed oo soo gaara xafiiska xeerlaalinta oo baarisu soo dhammaato, wadada qaanuuniga mar ma jirta. Kiisas aanu qarinay iyo kiisas aynu hakinay ma jiraan.
Ugu dambeyn, xeerlaaliye ku-xigeenka waxa uu digniin u diray dhalinyarada ku nool gobolada Puntland.
Dadka caadaystay kufsiga, dhalinyarada caadaysatay kufsiga yaan u digayaa, weliba kuwa dilka geysta. Warheedha, lacagii idinka saari mayso, qabiil idinka saari maayo, aftahanimo kaa saari mayso. Maanta kiiskaad gashid ciqaabtiisu 10 ilaa iyo dil ayuu u dhexeeya. Weliba waxaan idiin sheegayaa in hay-adaha baarista Puntland ay kusoo biirtay hay-ad saynis ah. Isbeermahaagii baa la qaadaya, gabadhaa ku shubtay isbeermihii aad ku shubtay baa la qaadaya. Markay isla falgalaana aabba kaa saari maayo, hooyana kaa saari mayso, ciqaab dil ah waad ku mutaysanaysaa. Ka waantooba kufsiga. Haddaa ka waantoobi weydaan, cid idinka saaraysa male. Ilaah baa wax dila, laakiin qaanuunka iyo shareecaddu dil bay idinku xukumaya. Waalidka waxaanu sheegayaa, ceshada caruurtiina, haddaa ceshan weydaan ha ka daba imaanina.
Saddexda nin ee u xiran kiiska Allah u naxariistay Caashe Ilyas ayaa horey waxaa dil ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee Garowe iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal, waxaana xukunka kama dambaysta ka gaari doonta maxkamadda sare ee Puntland. Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC,